Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markale daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Waxaan soo qaadan doonaa qaar ka mid ah dardaarankii uu siiyey Luqmaan Alxakiim inankiisii. Haddaba daawadayaal, Luqmaan Alxakiim wuxuu ahaa nin caabida oo Ilaahay Qur'aan subxana wataala Qur'aan ku sheegay suuratu Luqmaan. Waxaana uu ahaa nin wanaagsan oo taqiya oo Allah ka cabsada. Waxaana ka mid ahaa ragga Ilaahay Qur'aan ku sheegay wanaagooda iyo khayrkooda. Haddaba maqaalkan waxaan ku soo qaadan doonaa qaar ka mid ah qisadii dhex martay isaga iyo wiilkiisa, isagoo wiilkiisa u sheegaya arrimo aad u qiimo badan. Aan soo qaadano qaar ka mid ah. Haddaba wuxuu yihi Luqmaan Xakiim: "Inankaygiioo, Allah ha u shirki yeelin oo hala caabudin wax kale." Waxa uu yihi Luqmaan Xakiim: "Waalidkaa u samafal." Waxa uu yihi Luqmaan Xakiim: "Inankaygiioo, Allah ka baq meel kastoo joogto." Waxa uu yihi Luqmaan Xakiim: "Inankaygiioo, salaada og." Waxa uu yihi Luqmaan Xakiim: "Inankaygiioo, dadka wanaagga far, xumaantan ka reeb." Waxa uu yihi Luqmaan Xakiim: "Ku samir, inankaygiioo, wax kastoo kasiiba oo kugu dhaca." Waxa uu yihi Luqmaan Xakiim: "Wiilkaygiioo, dadka ha iska weyneyn oo ha kibrin." Waxa uu yihi Luqmaan Xakiim: "Wiilkaygiioo, dhulka socon kugu filan adigoo isqaaqaadi." Waxa uu Luqmaan Xakiim: "Codkaaga kor ha u qaadi, maxaa yeelay Alla wuxuu neceb yahay codka dameeraha. Dameerku waa u ciyaa, laakiin codkiisa dadku way dhibsadaan." Haddaba daada muuqaal haddaad ka heshay muuqaalka like garee oo share garee, anugu soo bir adigoo taabanaya subscribe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.